Nabada saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Galabtay kulan aad u xiiso badan ayaa jira, kulan la wada sugayo, kulan taageerayaasha banooniga mucaaradka iyo muxaafadka labada kooxood ee wada ciyaarayaba uu u yahay mid xitaa daqiiqadaha ay tirinayaan inta laga gaarayo. Kulamadan oo kale, Big Sixka la yidhahdo ama derbiga, kulamadan waa kulamada banooniga daawashadiisa kusii jeclaysiinaya. Waa kulamo aad u xiiso badan. Arsenal ayaa waxa ay marti u tahay oo Anfield ay ugu tegeysaa kooxda Liverpool. Labadan kooxoodba waxay leeyihiin xiriir iyo weliba taariikh u baahan in laga sheekeeyo. Dhammaan lama soo wada goobi karo, laakiin kulankan hal iyo labo adiga oo ka og aan kuu diro si aad u daawatid adiga oo taageero ah. Haddaad taageero Liverpool tahay, waxaad leedahay wax aad ku doodid adoo haysta. Haddaad tahay taageero Arsenalna, sidoo kale wax aad uga hortagtid aan kuu sheego. Labada kooxoodba waxa ay wada ciyaareen horta 244 kulan. 244taas kulan, 95 ka mida Liverpool aa badisay, oo Liverpool ayaa badis badan. 83 jeerna Arsenal ayaa badisay, halka 65 jeer bareejo la, halka 66 jeer bareejo la kalay. Yacni badisku kama dhigna in mar walba uu yahay kooxda ugu fiican, kooxda ugu badiska badan, laakiin xilliyada qaar ayaad meesha ka maqnaanaysaa oo aad badiskaaga sii wadi la'da. Tan iyo 22dii, waa 2022dii, kooxda Liverpool kama aysan badin kooxda Arsenal. Yacni Arsenal aa badinaysay ama bareeja la gelaya. Waa rikoodhka Arsenal hadda taageerayaasheeda ay ku faanayaan galabtay oo kuraasta hore ay ku fadhiisanayaan. Sidoo kale Liverpool booska kama maqna taageerayaashooda, waxa ay ku leeyihiin Anfield oo ah meesha hadda lagu ciyaaray, yani garoonka oo Liverpool. Kooxda Arsenal kuma aysan badin tan iyo 2012dii, yani 14 sano iyo dheeraad ma ina ku badin garoonka Anfield ayaa lagu leeyahay. Markaasaad adna waxaad leedahay 4 sanadii ugu dambeysay kaama badan ayaad leedahay. Marka la eego Arsenal kooxaha waaweyn, yani Big Sixka, kooxaha lixda ah ee waaweyn, Manchester City kamid ah, United, yani kooxahaas, Chelsea, Arsenal kama aysan badin tan iyo 2022dii. Sidoo kale yani macal Arteta waxa uu iska dhiijiyey ama iska dhuujiyey dhinaca in uu beer tarayo kulamada waaweyn. Kooxaha yarka ayaa marmarka qaar qabta ee la gedka ah. Rikoor kale oo kaas ah ayaa reer Arsenal u yaala. Wixii laga yidhi waxaa ka mid ah macalinka kooxda ee Liverpool, Slot, ayaa waxa uu sheegay in Arsenal ay tahay koox ka mid ah kooxaha hadda hogaanka horyaalka u tartamaya, u loolamaya, loo saadaalin karo, xitaa muddooyinka ugu dambeeyey ahaa favourite-ka, yacni kooxaha cid walba maskaxdooda ay kusoo dhacaysa marka horyaalka la yimaado in la saadaaliyo. Sidoo kalena ay tahay koox isku dheelitiran. Wuxuu yidhi sidoo kale, haa, waa sax, ma dhici karto in marka ugu horeysa, kulamada ugu horeysa aad u ciyaartid sidaada ugu fiican. Yani sidaada ugu fiican uma ciyaari kartid maalmaha ama kulamada ugu horeeya ilaa aad ka helaysid shax maalinba ku ciyaarta, dhowr bilood horyaalka la ciyaara ama dhowr kulan, markaas ayaad kooxda qiimeyn karta, ayuu yidhi. Waxa uu ka hadlayey foomka ciyaareedka kooxdiisa iyo kooxda Arsenal oo labadaba oo la dhalila. Su-aal laga weydiiyey mar waxa lagu weydiiyey oo loo hoosgeliyey Isak xaaladiisa, waa uu qoslay. Wuxuu yidhi 24ka saac ee soo socota ayaa waxaad ogaan doontaan war fiican oo aad ku faraxdaan. Waxa uu kala jeedaa laga yaabaa Isak ayaa imaanaya. Arteta waxa uu sheegay inuu kooxdiisa ku kalsoon yahay, isla markaana waxa ay rabaan ay tahay in ay kuusha sii wadaan. Labada kooxoodba waxa ay leeyihiin min lix dhibcood, wayna badiyeen kulamadoodii ugu dambeeyey. Afar meel ayaan kaa tilmaamaya. Afartaas meel ayaan anigu ahaan waxaan isleeyahay kulankan way ku aamin karaan. Haddii Kerkez, waa wiilka dhanka daafaca kaga ciyaara kooxdan Liverpool ee cusub, uu ka adkaado Madueke, ma dhahay Saka, Saka waa uu maqan yahay. Hadduu Madueke ka adkaado, yani Madueke haddii laga adkaado, la joojiyo, Liverpool waa ay socon kartaa. Sidoo kale haddii Wirtz uu ka muuqasho bato Zubimendi, yani Wirtz dhexdaa hadda yaantan uu dheelaya, garabkiisa ma uusan dheelin, no Gakpo ayaa booskaas ciyaaraya. Wirtz hadduu ka muuqasho bato Zubimendi oo Zubimendi la hakiyo, sidoo kale Liverpool faa'iido ayay u tahay. Waxaan kugu sii darayaa Maxamed Saalax iyo Calafiori. Hadduu Calafiori Maxamed Saalax joojin waayo, Arsenal waa loo yaabaa. Sidoo kale meesha ugu dambeysa ee aan ku leeyahayna waxay tahay Gyökeres hadduu Konate jooji waayo, ma ku dhahay Van Dijk, Konate Ibrahim hadduu jooji waayo Gyökeres, waa isku dhammaatay asna. Sidoo kale Arsenal faa'iido ayay haysataa, laakiin haddii la joojiyo, halkaas ayaa reer Arsenal ayagana loogu yaabaa.
Intaas afar points ayaa aniga haystaa. Adiga waxa aad is leedahay hoos waad noogu soo qori kartaa. Kulankan maxaa la yidhi? Farta lasku faaniyo ama farta loo lasku faaniyo, waxaa la yidhi looba loo wajeegay. Aan Ilaahay hadduu na gaarsiiyo waan arki doonaa natiijada, halkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe si warbixinada ugu dambeeya aad u heshid. Haddaad nala joogta, like, share, waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Saddex qof share sii dheh sida caadada ah, saaxiibayaal. Sidoo kale Maxamed Saalax oo xidigka ugu muhiimsan kooxda Liverpool ah waxa uu dhowr jeer ku celiyey in Arsenal ay tahay lambarka koowaad ee xilli ciyaareedkan loo saadaalin karo in hogaanka horyaalka ay ku guuleysato. Dhanka goolasha kulankan oo kale waa Liverpool iyo Arsenal. Roberto Firmino ayaa ugu goolal badan, Maxamed Saalaxna 10 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale uu leeyahay Firmino, halka 11 u kalahaa. Thierry Henry ayaa halkaas ku jira. Sidoo kale sagaal waxaa iskale Fowler ayaa iskale sagaal gool leh. Diogo Jota oo la ogaa kulamada qaar wacdarihii uu ka dhigayay ayaa isna shan gool waxa uu ka dhaliyay kulankan. Giroud ayaa ku jira asna oo shan gool leh, laakiin Jota ayaa lagu xasuusta oo dhintay xilli ciyaareedkan xagaaga intii la joogay ayaa ka mid ah xidigaha aadka loogu xasuusto kulankan. Saaxiibayaal, maanta intaas oo kaliya ma ahan. Kooxda Brighton ayaa kooxda Manchester City u baxaysa galabtay. Kulankan waa kulan adag, ma la dhayalsan karo kulankan. Haddii lasoo qaato kulamadii ugu dambeeyey, horta 27kii kulan ee ugu dambeysay shan jeer Brighton ayaa badisay, halka shan jeerna bareejo la kale, 17 jeerna kooxda Manchester City ayaa badisay, oo waa fahmi kartaan. Laakiin kulamadii ugu dambeeyey, afartii ugu dambeysay, waa ay kala qabaan kooxo, waana kooxaha ka mid ah kooxda Brighton waa kooxaha mid ka mid ah kooxaha ku adkeeya kooxda Manchester City. Natiijada kulanka waan wada sugaynaa, wada arki doona hadduu Eebbe idmo. Nottingham Forest kooxda West Ham oo xaaladdu ku xun tahay ayaantan ayay u baxaysaa, halka kooxda Aston Villa ay marti gelinayso kooxda Crystal Palace.